Buuggan uu inoo soo bandhigay dee waxaa la rabaa inuu dhaqan geliyo. Xukuumaddii isagaa ka tirsan, waa xisbigiisii. Hadduu yidhaahdo aniyo xukuumaddu isku mid manihin, waa dee kiis gaara. Annagu waxaan ognahay xukuumaddii xisbigu waa isku mid. Waxaa looga fadhiyaa guddoomiyaha qodobada iyo xuluushuu keenay ee halkaa uu ku sheegay horta inuu dhaqangeliyo oo uu xukuumadda u geeyo oo noqogal ay noqoto. Runtii ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha buugga qiimaha badan, qaayaha badan, oo markaad akhrido aad ogaanayso qiimihiisa. Anigu buugga waan akhriyey, page to page ayaan dhameeyey. Qisadiisu waxay ka soo bilaamaysaa, guddoomiyuhu wuxuu soo apply gareeyey jaamacadda Beder inuu dhigto kuliyadda shareecada, weliba qaybta la yidhaha nidaamka garsoorka Islaamka. Markii runtii aanu aqbalay ee uu soo galay, muddo markuu waday, waxaan waraystay tiimkii jaamacadda u xil saarnaa kuliyaddaas. Waxaan idhi, guddoomiyu ma soo xaadiraa, si joogtaa ma u yimaadaa? Waxay xaqiijiyeen inuu serious yahay, si joogtana jaamacadda u yimaado. Waxaa dhacday muddo markuu waday masterkii ay soo gaadhay wakhtigu buugga qoraayay, ayuu guddoomiyuhu ii yimi. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku qoro luqadda af Soomaaliga. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, policyga jaamacaddu ma ogola af Soomaaliya in lagu qoro thesiska masterska. Waxaad ku qori kartaa oo keliya kuliyadda aad dhiganayso luqadda ay ku baxayso, ama waa Carabi ama waa English. Policygaasaa qoran, lagama tanaasuli karo. Iyadoo doodda runtii guddoomiye ay maangal ahayd, waayo dooddiisu waxay ahayd maadaama aan rabo waxaan qorayo inay ummaddu ka faa'iidaysato, ummadduna Soomaali ku hadasho, inaan runtii Af Soomaali ku qoraan rabaa. Laakiin runtii qodobka kamaanan aqbalin. Guddoomiyuhu af Carabi buu ku qoray masterskiisii. Guddoomiyuhu markuu dhammaadkii gaadhay ee thesiskii dhameeyey, ayaa waxay noqotay inaan diyaarino defense buu gelayaa. Buuggu qoray supervisorkiisoo la socda ayaa la rabaa in lala niqaasho oo buugga la naqdiyo oo wixii qaldan lagu qabto. Kadib waxaanu sameynay, inta badan sida jaamacada ku taqaanaan, qofku masterska markuu qorayo hal supervisor buu leeyahay. Waxaa loo diyaariyaa qof kale oo munaaqish ah oo defenska oo la dooda oo buugga naqdiya loo diyaariyaa. Waxaanu go'aaminay halkii aan hal qof ka diyaarin lahayn oo buugga guddoomiye hal qof naqdin lahaa, laba inaanu ka dhigno, annagoo adkaynaynaa oo sida adag runtii ugu dhigayna. Policyguna maadaamuu noo ogol yahay inay noqon karaan dadka munaaqishiintii hal qof iyo wax ka badan. Run ahaantii guddoomiyuhu buuggu qoray af Carabiga ku qornaa, 9-kii ilaa 12-kii dood adag buu galay. Aakhirkii wuu ku guulaystay, darajo fiican ayuu keenay. Run ahaantii aad baan ula dhacnay, waayo dhaqanka waxa ka mida maanta jaamacadaha in badanoo ka mid ah ninka siyaasiga inuu soo xaadiro, uu isqoro meesha, kadib aanu imanba galaasaadka, hadhowna shahaado la siiyo. Taasi aan uga digtoonaano ayaan horta u adkaynay. Haddaba buuggan maanta aad arkaysaan ee halkan yaala ee af Soomaaliga ku qoran, asalkiisu kaa Carabidaabuu ahaa. Asalkiisu kaa horou qoray ee af Carabida ku qoray ayuu ahaa, iyadoo kanu wax badan kaga duwan yahay, qaybo badan lagu soo kordhiyey, sharaxaad badan leeyahay. Haddana asalkiisa markaad u dhaadhacdo, kaa Carabidee jaamacadda Beder uu ka qaata bay ahayd. Hanuu soo gudba buugga. Buuggan aad arkaysaan, run ahaantii haddaad akhrido waad dareemi kartaa. Buugaga intaan arkaya sanadihii u dambeeyey Somaliland laga qoraayay waa buug ka duwan, waa buug nuxur ahaanna ka duwan, qoraal ahaan ka duwan, qaabka cilmiyeysan uu qoran yahayna qofka markuu akhriyo uu dareemaya. Buuggan wuxuu ka kooban yahay sideed lix cutub buu ka kooban yahay. Cutubka koowaad waxaa lagaga hadlayaa cadaaladda iyo waxay tahay qeexitaano. Runtii waxaa la soo qaadayaa dadkii cadaaladda marka laga warramayo, dadkii hore ama qarniyadii hore ama raggii falsafadaha dejiyey, Aristotle iyo Balaato iyo raggii hore la soo qaadanaya iyo cadaaladda waxay ku qeexeen. Kadib haddana waxaa laga warramayaa Islaamka wuxuu ku qeexay. Si fiican baa loo lafaguraya. Chapterkaa dhan waxaa lagu lafagurayaa cutubka cadaaladda iyo waxay tahay nuxurkeeda. Chapterka labaad waxaa loo daadegayaa noocyada ay cadaaladdu leedahay iyo qaybaheeda. Chapterka saddexaad waxaa loo daadegayaa, isna muhiim ah, garsoorka muxuu ahaaye Somaliland laga soo bilaabo gumaysahii ilaa maanta halka uu soo gaariyo xaaladiisa. Chapterka afaraad waxaa loo sii daadegayaa dacwadaha iyo wixii ku saabsan iyo sida loo furto, oo runtii markaad akhrido aan isleeyahay qof kasta waa u baahan yahay, waayo si practical ayaad dacwadaad u fahmaysaa.
Qodobka runtii shanaad waxaa laga hadlayaa garsoorka Somaliland caqabadaha hortaagan maanta waa maxay, oo si la yaab leh loo lafaguraayo. Qodobka lixaad ee lagu soo gunaanadeena wuxuu ka hadlayaa, wuxuu si fiican u lafagurayaa xuluusha la qaadan karo ee maanta lagu xallin karo mashaakilka ka garsoorka Somaliland. Markaan si guud u sheego buugga, haddaan idiin soo koobo xuluushu keenay, waayo ma rabo inaan gudaha usii dhaadhaco, waa in la wada akhristaa. Qaanuunka marka laga hadlaayo, ninka garsoorihii saddex su'aalood buu ka jawaabaa. Nin kastoo garsoore ah markuu kiis ka garnaqaayo, saddex su'aalood baa hor yaalla. Su'aasha koowaad waxaa la yidhahdaa question of fact, xaqiiqada ninka garsoorkii inuu ogaado xaqiiqada dhacday, hadday criminal tahay iyo hadday civil tahay inay u ogaado ayaa muhiima. Xaqiiqada sidaa lagu ogaadaa? Haddaba xaqiiqadii dhacday waxaa lagu ogaaday hay'ado u gaar ah oo ka shaqeeyaa jira. Hay'adaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah booliska. CID du wax kale kama shaqayso, xaqiiqadii dhacday iyo dilkii dhacay siduu u dhacayaa geystay bay ka shaqaysaa, xukun shaqo kuma laha. Hay'adda labaada ka shaqaysa waa tee? Waa xeer ilaalinta. Maxay ka shaqaysaa? Xaqiiqadii dhacday iyo sida u dhacday. Hay'adda saddexaad waa maxay? Waa marka la yara garyaqaanada. Waxay ka shaqeeyeen xaqiiqadii jirtay sida iyagu rabaan inay u dhigaan. Waxa ku sii xigo xaqiiqada sheegaa caddaymaha iyo markhaatiyada. Qoraaga buugu haddaba qaybtaa xaqiiqada ku saabsan si la yaab luu lafaguraya. Waxaanuu sheegayaa xaqiiqada in la helo oo si saxa loo helo maxaa ka qaldan. Wuxuu sheegayaa booliska maxaa ka qaldan, wuxuu sheegayaa maxaa ka qaldan xeer ilaalinta, wuxuu sheegayaa garyaqaanada maxaa ka qaldan. Wuxuu si la yaab la u lafaguraya caddaymaha. Toddobada caddaymee la maxkamaduhu isticmaalaan ayuu mid kasta dul istaagayaa, dhibaatooyinka jiree waxyaalaha yaalla ayuu soo qaadanaya. Markuu question of fact uu ka jawaabo kitaabku oo xaqiiqada la ogaado, ayaa waxaa loo gudbaa su'aasha labaad oo laga question of law. Sharcigu muxuu ka qabaa? Sharcigu muxuu ka qabaa? Waxa ugu muhiimsan, waar sharcigan la isku dabaqaya waa kee? Dalkeena saddex sharci baa ka jira: kii shareecada, kii muxuu ahaaye baniaadamku sameeyey iyo kii muxuu ahaayey dhaqanka ayaa ka jira. Saddexdaasi waa mashaakilka ugu weyne maanta haysta dhibaato haysta maxaa ahaye garsoorkeena. Qoraaga buuggu saddexdaasuu dul istaagaya, markaasuu lafaguraya isagoo ka duulaya sharciga dalkeena ugu saray inuu shareecada Islaamka yahay, shuruucda kalena ay tahay isaga in la waafajiyo oo isaga ay dabagalaan. Haddaba qodobkaa wax badan baa ka qaldan, waayo maanta garsoorkeena markaad eegto afar xeer baa ugu muhiimsana isticmaalaan oo maxkamad kasta aad ka helaysaa nin kastoo loo yari wataa. Afarta xeer maxay kala yihiin? Xeerka ciqaabta, xeerka madaniga, xeerka habka ciqaabta iyo xeerka habka madaniga. Afartaa xeer aan ka sheekaynayno waxa la qoro la ansixiyey 1960-aadkii, ilaa haddana dib looma eegin oo halkoodii bay taagan yihiin. Waa xeerarka maanta aynu ku dhaqanno. Dowladdeena 30-ka sano jirtay weli wax ka bedel iyo kaabis xeerarka kumay samaynin. Wuxuu qoraaga buug si fiican u sharxayaa dhibaatooyinka xeerarkaasi ay leeyihiin iyo maanta inaanay la jaan qaadi karin casrigaynu taagannahay. Question of law marka laga hadlayo, laga jawaabayo, waxa ugu muhiimsan ninka garsooraha. Waa qodobka ugu muhiimsan. Garsooraha meesha aqoon ma leeyahay? Haddaanu aqoontii lahayn garsooruhu, weliba aqoontii ugu dambaysay aanu haynin, qaladaad badan buu sameeyaa. Qoraagu wuxuu ka sheekaynayaa garsooraha maxaa lagu soo xushaa, sida loo soo xulaa, shuruudihiisa, howlahaasuu gelaya. Wuxuu kaloo runtii qoraagu si fiican u lafagurayaa tababarada uu u baahan yahay muxuu ahaaye ninka garsoorey. Labadaas su'aalood marka laga jawaabo oo runtii labaduba nuxur weyn xambaarsan, su'aasha saddexaad waatay ku kala baxaan garyaqaanadu, waatay ku kala baxaan garsoorayaashu. Waxaa la yidhahdaa legal reasoning baa la yidhahdaa, sababaynta sharciga. Ninka garsoorihii isagoo yaqaana qaanuunkii, isagoo yaqaana muxuu ahaay dhacdadii ay sax tahay, haddii aanu si fiican logic-ga aanu fahansanayn sharciga, labadan su'aalood sida la iskugu keenay haddaanu fahansanayn, xaqiiqadii jirtay iyo qaanuunkii yaalay sida la isu waafajinayo ay isu qaban karaan haddaanu garanayn, oo qodobka ugu muhiimsana, oo sabab saxa sharci aanu keeni kareen, qofkaas u leexdaa. Haddaba qoraaga bug wuxuu ka sheekaynayaa oo aad u muhiima shan shay oo leexiya garsoora, oo markuu garsoori kiiskii loo keeno, sharcigiina isagoo yaqaano, shan arrimood baa leexiya. Shanta haddaan la sixinna, qofka garsooru wuxuu soo saara go'aan aan saxayn. Waxa ugu horeeyaa inuu garsooruhu aqoon ahaan madax bannaan yahay. Madax bannaaniga aqoonta waxaa loola jeedaa inuu aqoontii sharciga uu si saxa u yaqaano. Maanta garsoorayaashiina haddaad eegto, Qaar badan shahaadooyin saxa may qaadan rasaar. Qaar badan waxay ku soo shaqeeyeen garsoorka, laakiinse aqoontii garsoorka saxdeed may baran. Marka kow wuxuu leeyahay madax bannaan garsoor aqoon waxaa loola jeedaa dee haddii ninka garyaqaankii ka aqoon bato oo garsooraha ka aqoon badan yahay, uu istaagaya ninka garsoori, ma dhaqaaqi karo. Kow marka waa in madax bannaani uu helaayo, aqoon uu helaa. Talabaad waa madax bannaanida maamulka. Cidda garsooraha ka sarraysa ee maamul ah inay madax bannaani siisa ninka garsooraha. Garsooriya haddii loo soo yeedhinayo oo la leeyahay sidaa samee, madax bannaani ma laha. Madax bannaanida saddexaad waa maxay? Madax bannaani maaliyadeed. Qofkan waa inuu lacag fiican la siinayaa oonu u baahnayn inuu ninkan uu kiiskiisa ahayo wax weydiiyo. Madax bannaanida hadduu helana si cadaalad u garnaqi karaa. Madax bannaanida afraad waxa weeyaan waa madax bannaanida ku saabsan xagga siyaasadda, siyaasaddii iyo arrimihii ku saabsanaa dowladdii inaanay faragelin ku haynin oo uu ka madax bannaan yahay. Waa qodobada ugu muhiimsan madax bannaan sheega. Madax bannaanida runtii shanaada ugu dambaysa waxa weeyaan madax bannaani maskaxeed. Maskaxaan ma madax bannaanye? Eexda ma ka nasahanye? Ma reerkoodii qabiilkii baa riixaya? Ma asxaabtiisii baa riixaya? Ma waxa weeyaan wax kalaa ku jira? Waa in maskaxdiisu madax bannaantay. Ninka garsooraha haddii xaqiiqo dhaba loo keeno, qaanuunkiina uu garanayo, shanta arrimoodna uu ka madax bannaan yahay, wuxuu soo saari karaa kii saxa. Haddaba qoraga buugu shantaasoo anu aan kuu soo duuduubay ayuu si tafaasiil ah dhinac walba intuu ka eegay xuluul rasmiya oo macquula uu ka keenay. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu inoo soo bandhigay buug. Buuggan uu inoo soo bandhigay dee waxaa la rabaa inuu dhaqan geliyo. Xukuumaddii isagaa ka tirsan, waa xisbigiisii. Hadduu yidhaahdo aniyo xukuumaddu isku mid manihin, waa dee kiis gaara. Annagu waxaan ognahay xukuumadda xisbigu waa isku mid. Waxaa looga fadhiyaa guddoomiyaha qodobada iyo xuluushuu keenay ee halkaa uu ku sheegay horta inuu dhaqangeliyo oo xukuumadda u geeyo oo noqogal ay noqoto. Qodobka labaadan sheegaya waxa weeyaan garsoorka marka halka laga sheekaynaayo, garsoorka halka laguma sheegin intiisii wanaagsanayd. Garsoorku wanaag badan buu leeyahay. Saaxiibkay Aadan Xaaji Cali ood garanaysaan, guddoomiyaha maxkamadda sare, anigu waxaan ogahay wax badan oo cajiibo oo aad u qiimo badan inuu qabtay baan ogahay, laakiinse hadda lama ogo, dadku ma garanayaane. Maalintuu ka tago ayaa la garan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.